Maslax Mideeye dhimashuu ka badbaaday, geeri buu ka badbaaday. Heestii daraad soo qaaday ayaa waxay qab sun baa loo qasay. Cunto uu dalbaday baa sun loo soo raaciyey. Ninkan sun baa la siiyey, isbitaalkana loo qaaday. Live-kii uu markii ka baxayna mar dambe ma soo gelin. Aa u ducayno inuu Ilaahay caafiyo. Qaar waxaan arkay Maslax caayaya. War Maslax attention raadis ma aha. Heestii daraad soo qaaday ayaa waxay qabsatay media. Wax attention raadisa ma aha. Maslax fiise ayuu helay Maraykan ah, Maraykan buu u soo socday. Sun baa la siiyey. Cidda sunta siisay iyo cidda rabta inay dishana, Maslax markuu soo laabto isagaa noo sheegaya. Walaa Ismaaciil Cumar Geellana eedaynaynin, walaa gabadha uu qaba islaanta dhashana eedaynaynin, laakiin anu waxaan idiin caddaynayaa Maslax in isbitaalka loo qaaday oo suntii laga saaray oo uu isbitaalka joogo oo uusan weli hadlin baan idiin sheegayaa. Dadka wax sheegaye beenta meelaha la ordaye, iska daaya beenta, joojiya. Maslax waa nin legend ah, waa nin fanaana, attention ma raadiyo, dadka viewska raadiya ma aha. Waa ninkay shalay heestuu soo qaaday ay qaraxday oo meel walba ka daareed weeyaan. Marka Maslax Mideeye u duceeya inuu Ilaahay cadowga ka qabto. Ninkaas maanta dhimashuu ka badbaaday, geeri buu ka badbaaday. Sun baa loo qasay. Cunto uu dalbaday baa sun loo soo raaciyey. Qaar baa waxay ku dhahayaan, "Omar baan soo xusuustay Omar." Qaar baa ku dhahaya, "Anna wallaahi hebel baan soo xusuustay." Maya, ninkan sun baa la siiyey, isbitaalkana loo qaaday. Live-kii uu markii ka baxayna mar dambe ma soo gelin. Aa u ducayno inuu Ilaahay caafiyo. Iikaada hay soo qabanin, hay soo qabanin. Guestiga xidha, ii xidha guestiga. Commentigu anigu waa ii xidhan yahay, aniga commentigu waa ii xidhan yahay. Haddaad lacag haysatid ama hooyada ay lacag leedahay, subscribe-ta aniga ii saar. Waan ka daalay aniga views iska cidlaa, 20,000 oo iska kaa daawanayso oo hal qof gift galleryga kuu qarxinaynin, hal qofna uusan subscribe kuu saaraynin. Waan ka daalay. Gala gift galleryga, gift galleryga gala. Marka walaalkay Maslax Mideeye Maraykan buu usoo socdaa, fiise ayaa usoo baxay. Inta uusan dhoofin ayaa waxaa la damcay in la dilo oo sun la siiyo. Waxaa laga yaaban yahay berri markuu qurbaha yimaado, sidii hadda ka hor Cawaalo uu sameeyey oo kale, inuu heese soo qaado, inuu reerkaas Ciise ah uu heese u soo qaado oo uu reerka kiciyo. Intaasaa laga fikirayaa. Sun baa la siiyey. Ciddii sunta siisay, makhaayadda cuntada uu ka dalbaday dadkii lahaa, kuwii u soo dhiibay, waxa dhanba Maslax waa joogaa. Laakiin goormuu Maslax hadlayaa? Goormuu Maslax hadlayaa? Waa marka uu Jabuuti ka soo baxo ee uu Diridhabo imaado ama uu Jigjiga imaado ama uu Hargeysa imaado ayuu Maslax Mideeye afka furan doonaa. Afka wuxuu furan doonaa markuu magaalada Jabuuti ka soo baxo. Hadda isbitaal buu ku jiraa, sun baa la siiyey maanta. Cuntadii uu dalbaday baa sun loogu daray. Waxaan idiin sheegayaa waxaas maanta walaalkay saaxiibkay Maslax Mideeye ku dhacay berri idinkaa idinku dhici karaan. Ha la joojiyo cuntooyinka aad ka dalbanaysaan maqaaxiyaha. Cuntooyinka aad maqaaxiyaha ka dalbanaysaan joojiya, ha dhammaanina. Cuntooyinka maqaaxiyaha laga soo qaadayo sixir baa lagu soo raacin karaa, waa lagu sixiri karaa, sun baa lagugu dari karaa, noloshaada dhan baa lagu ciyaari karaa. Cuntada karso, jikada gal, alaabta iska dhaq. Haddaadan naa qabin oo aad single tahay, cuntada adiga karso. Wallaahi maanta waa yaabe. Maslax sunta markay qabatay, isagoo karkaraya oo neefta ku dhegan tahay oo funaanadii uu qabay iska saaray oo dhididsan oo nafta ay ka baxayso, anaa u gurmaday. Anaa dhahay, "War Ciisow kaca, war hoteelkaasuu jooga, war halkaasuu jooga, war gurmada." Okay, ragga dilayey ama sunta soo siiyey, kollay laba nin baa sawiradooda lahayaa. Laba nin oo uu kamerada ku qabtay reer Jabuutiya, waad garanaysaan. Laba nin ayuu kamerada ku qabtay. Waa laba nin, waa mid madow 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 iyo mid yaro maarina. Labadaa nin sawiradooda baraha bulshada dhiga, Facebooka, Twitterka, Instagramka, Telegramka xataa geeya. Labadaa nin Ee sawirkooda la hayo ee uu kameerada ku qabtay meel walba dhiga oo ka ballaadhiya. Maslax hadduu dhinto iyo hadduu wax noqdoba, labadaa nin maxkamad baa loo soo taagaya sida caadiga ah, because waa dembiilayaal. Meeshuu ku dhibaataysnaa iyo dadkuu ka ooyayey ee uu lahaa way idilayaan, way ila joogaan, ayaga ayay ahaayeen. Ayaga ayaa Ciise asaga is yaqaana. Ciisow, idinkaa is yaqaana. Sawirada labadaa nin ee dembiilayaasha ah sawiradooda waad haysaan. Facebooka dhiga labadaa nin, Facebooka dhiga.